Nabadoon Maxamed Cali Xaaji Jeelle, anigoo ku hadlaaya magaca odayaasha dhaqanka ee beesha Digil, qowmiyadda Awdigil, anigoo ku hadlaaya, waxaan caddaynayaa in deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose in maanta dhibaatada ka taagan in beelaha dhammaantooda ay u wada dhan yihiin ayna u midaysan yihiin ayaan caddaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo beelweynta Soomaaliyeed saasaanu caddaynaynaa. Waxaa kaleentoo jiro sidii xaqiiqada ee laga warqabo wasiirka arrimaha gudaha in uu yidhi, caddeeyeyne, ummaddana u sheegay in laba beelood gobolka Shabeellaha Hoose inay ku dagaalameen inuu caddeeyey. Taasayti waxaan caddaynayaa anigoo magaca beelaha gobolka Shabeellaha Hoose magacooda ku hadlaaya in wasiirka arrimaha dibadda uu khaldamay, wasiirka arrimaha gudaha in uu khaldamay. Taasayti waxaan u sheegaynaa beelweynta Soomaaliyeed, xukuumadda, ummadoo dhan aan sheegnay, lianna laba beelood meesha kuma dagaalamin. Meesha waxa runtii waxa weeye Habar Gidir gobolka abna uma laha, isirna uma laha. Beelweynta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya maanta waxay wax ku qaybsatay dowlad rasmi e ayaa noo jirto. Waxaana wax ku qaybsanay beelo. Habar Gidir waxay wax ku leedahay Galgaduud iyo Mudug ayay wax ku leedahay. Inta waxba kuma Galgaduud iyo Mudug. Dhaqan waa ku dhala, haddii isku dhashi waa ku dhaqmi karaa, waa ku shaqaysan karaa, waa ku ganacsan karaa. Taladeeda, nabadeeda, dadka beelaha Digil, Biimaal, 12-ka Koofi, Shiiqaal ka bilaabato shanta caleemo ilaa shanta awgamaas, shanta gamaas waxay ku abtirsadaan Digil. Hintire intii le qabaa'ilkaasayta ayaa iska leh, ayagaana taladooda ka go'do, ayagaana nabadooda ka go'do. Ummaddana saasaan u sheegaynaa, xukuumaddana hanala ogaato, saasaan ku caddaynayna. Midii labaad, midii kaleenta saddexaad, xukuumadda golaha saddexdeeda gole waa inay soo dhex gashaa, ay fiirisaa, aw arkaa xafiiska madaxweyneha yowna ka seexanin. Dagaal sokeeye ayuu abaawulayaa waxyaabaha qaarkiisa oo meesha ka dhacayo. Beel Habargidir waxba nalama laha, beel Habargidir waxba nama laha. Taasaan caddaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.